Erayadaas rasuulku wuxuu tilmaamay qof Ilaahay diintan Islaamka uu cumri siiyey oo ku ciraystay oo nin ku gaboobay oo oday ku noqday, muslimna ah oo diintaa ku ciraystay, erayadaas Ilaahay uu waafajiyey cid ka khayr badan inaanay jirin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Alimaamu Nasa'i kitaabkiisa Camal Yowm waleyla biisnaadin Xasan buu ku keenayaa, Sheekh Albani qudhiisa Xasan buu ku keenayaa, Sunan Alkubraa isna waa ku jira xadiidku. Ayaa rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Cabdillaahi bni Shadaad ibni Aws radi Allahu tacala, ana nafara min Bani Cudra, koox ka mida reer Bani Cudra, alaaatan oo saddexa, ataw nabiya sala Allahu calayh wasalam, rasuulkay u yimaadeen, faaslamuu, way muslimeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxu sal allahu alayh wasalam, saxaabadiiba markaa la joogta, man yakfiiniihim, waryaa iga kaafinaya, bimacnaa waryaa ragga ii martigeliyo oo gogol siiyo oo ii seexiyo oo ragga yaa ii maar hooya, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Duruufta iyo dhaqaaluhu iska adag yihiin, aqaladii rasuulka waxba ma yaallaan. Marka rasuulku wuxuu ogyahay aqaladiisu wuxuu ku martigeliyaa nimankan inaanu hayn. Saxaabadii markaa le, war saddexda nin yaa ii hooya oo gogol iyo waxay cunaan iyo meelay ku hoydaan yaa ii siiya? Ninna yidhaahdo Talxa wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahayo, Talxa aniga. Fa kaanuu cinda Talxa, Talxa iskala joogeenoo wixii Ilaahay dee uu siiyo bay iskala quudanayeenoo gurigiisa iska joogeen. Subaxii dambaa rasuulku ciidan saaray, col baa la soo saaray ciidana, meel heble ciidankaasi waa inuu ku duulaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Fakharaja fiihi axaduhum fastashhad, saddexdii la joogay nin ka mida ayaa colkii raacay, ninkii dagaalkiibuu ku shahaado qaatay, halkiibuu ku dhintay. Ayaan dambe ayaa haddana rasuulku col labaad saaray oo yidhi colkaa labaadi waa inuu baxaa. Saddexdii nin ka mida ayaa colkii raacay, fastashhada, isna dagaalkiibuu ku shahaado qaatay. Maxaa meeshii ku soo haray? Raggii saddexda ahaa nin baa soo haray. Uma maata athaalithu calaa firaashihi, ninkii saddexaadna aqalkiiba uu isaga dhintayba. Ninkii saxaabiga uu la joogay gurigiisa ajashin baa isaga timi, eeyar baa markaa Madiine lagu aasay inta lagu tukaday. Laakiin xoogaa buu ka dambeeyey xagga geerida, mudduu ka dambeeyey muddo. Waadka qaarkood waxaa dhici kartay inuu iskaba noqdayoo reerkoodii intuu ku noqday halkaa ku dhintay sanawaad ka bacdi buu, laakiin uu dhinto ka dambeeyey muddo sanawaada. Talxa ninkii saddexda nin hooyey ayaa habeenkii riyooday. Markii ninkaas saddexaad dhintay buu riyooday, riyuu arkay. Wuxuu yidhi, waxaan fara'aytu haaulaa'i halaaa aladiina kaanuu cindii fi ljanna, waxaan ku riyooday saddexdii nin iyo aniga oo jannada ku wada jirna baan riyo ku arkay. Fara'aytu almayita calaa firaashihi amaamahu, ninkii ugu geeri dambeeyey ee gurigiisa isaga dhintay iyo firaashkiisa ayaaba ragga ugu horeeya xaggii xasanaadka iyo fadliga iyo darajaadka, isagaaba xagga hore jooga. Wara'aytu aladii istashhada akhiiran yaliihi, waxaan kaloo arkay ninkii labaadee shahaadada qaatay oo ku xiga. Wara'aytu aladii istashhada awaluhum aakhiruhum, kii saddexaad kii ugu horreeyey ee u horgeeriyoodayba oo u dambeeyaan arkay buu yidhi. Arrintii baan la yaabay. Marka waagii markuu beryey subaxii, rasuulku wuxuu dhaqan u lahaa sal alla alay wasalam islaamka intiisa hore oo dhan inuu subax markuu tukado saxaabada inuu soo jeesto yidhaahdo, qof riyo xalay arkay maydinku jiraa, oo u fasiro. Haddaanay markaa odhan maanan arag rasuulka Ilaahayow, isagaa markaa u sheegi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Arrintii buu rasuulka u sheegay sal alla alay wasalam. Arrintii baan qoonsaday buu yidhi, waa la yaabay, sidee u dhici kartaa ninkii u dambeeyey baa ugu xasanaad badanoo xagga hore jooga, kii labaad baa dhexda ku jira, kii u horreeyey baa u dambeeya? Arrintii waan yaro qoonsaday buu yidhi. Markaasaa rasuulkii aan u sheegay. Markaas rasulku wuxu yidhi sal lla alay slam, maa ankarta min dalik, war yaa Talxow, arrinkaa maxaad ku qoonsatay, maxaad ku diidday? Ee rasuulka Ilaahayow, waxay ahayd ninkii ugu horreeyey inuu ragga ugu xasanaad bato caynkanoo waa kan. War arrinka sidaa maaha, laysa axadun afdalu, ma jiro qof ka fadli badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, min mu'minin, qof mu'min ah, yucammaru fi lislaam, islaamka dhexdiisa Ilaahay cumri siiyey, 60, 70, 80 gaadhay, Ilaahay cumri siiyey subxaana wa tacaala, yakfuru, kaasoo uu badan yahay, takbiiruhu, Wa tasbiixuhu wa tahliiluhu wa taxmiiduhu. Kaasoo haddana uu badan yahay inuu islaamnimada ku gaboobay, maxaa u dheer? Had iyo goor ale subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah. Islaamnimadii buu ku gaboobay. Afartaa erayna had iyo goor ale waa akhrinaya. Nin ka fadli badani ma jira buu nebigu yiri salawaatu llahi wasalam. Ila qofka muslimka ee diinta ku ciraystaa, ciradan cade inagu caddaanka inoola muuqataa, Ilaahay agtii nuur bay ka tahay, qoraxda ka iftiin badan. Maalinta qiyaamana saasay u nuuraysaa, waayo islaamnimuu ku ciraystay qofkaas. Laa ilaaha ila Allah isagoo leh oo halkaa dhulka dhigayoo tukanaya oo qur-aanka akhrinaya oo soomaya ayay ciradaasi ka soo baxday. Waa nuur min Allah, Ilahay nuuruu ku siiyey wey subxaana wa tacaala. Sidaa awgeeda marka ninkan wuxuu raggii oo dhan kaga hormaray, noloshuu kaga dambeeyey, intaasuu dee cibaadaysanayay. Kaga dambayntii nolosha iyo tasbiixdii iyo khayrkii badnaa baa maxay keentay? Qofba marka qofka uu kasii nolol dambeeya hadduu jaaniska ka faa'iidaysto, wax badan buu tabcanayaayo, wax badan buu faa'iidaysanaya. Waxaa fadaa'isheeda ka mid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay erayadan dikri cadiima iyo thawaab cadiima inuu sheegay. Xadiidka alimaam Axmed musnadkiisa uu ku keenay, Xaakimna mustadraka uu ku keenay bisanadin saxiix, xadiidka Abi Hurayra iyo Abi Saciid labaduba ay warinayaan, ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaal: ina Allaha astafaa, Ilaahay wuu doortay, min alkalaami arbaca, erayada lagu cibaadaystay lagu hadlo afar buu ka doortay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Faman qaala, qofka yidhaahda subxaana Allah, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa durtaba 20 xasana, 20 xasanaad. Wa xutat canhu, waxaa laga daadinayaa 20 sayi'a, 20 xumaan ah uu sameeyey. Waman qaala, qofka yidhaahda allahu akbar, allahu akbar qofka yidhaahda, familu dalika, sidaasoo kale weeye, si la mid ah. Waman qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdana, familu dalik, sidaas si la mida weeye. Waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofka sidaa yidhaahda oo markuu wax cabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu wax cuno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii subaxii uu soo kaco alxamdu lilah, Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa buu saa u daldalaya, kutibat lahu 30 xasana, 30 xasanaad baa loo qoraya. Waxuta canhu 30 khatii'a, 30 gefna Ilaahay waa ka ridayaa buu nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Musnad Imaam Axmed xadiisku Albani wuxuu leeyahy waa saxiix. Aljaamica saqiirka wuxuu ku keenaa darajadiis waa saxiix, 1718.